Mar ii sheegtay inaad Aadan Madoobe aad ku aragtay Yurub. Sheekada ma nooga sheekeyn kartaa?
Haa, sanadkii ma xusuusto, laakiin sanadaha uu qaatay. Anigu waxaan shir baan waxaan u tegay Holland, Netherlands baan shir u tegay. Shir markaan u tegay oo deegaanka ah oo ay lahaayeen EU-da baa lahayd, sponsor garaynaysay shirka. Markaan tegay, gabadh baa ii ahayd host aan hostingka ii sameynaysay, marti aanu ahaa, ii soo direen iyaga oo ii wadwaday. Gabadhu waddankaasay ku dhalatay, laakiin asalkeedu waa Xabashi, Amxaaro. Marka gabadhii iyo anigoo wada soconna ayaa waxaa naga horyimay Aadan Madoobe iyo nin kale. Inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen ma xusuusto. Waan gartay, waan salaamay. Haddaan salaamayna waan iska tagnay. Xoogaa markaan kala soconnay baa waxaan gabadhii ku idhi, "Ninkaa ma garanaysaa? Waa the Speaker of the Parliament of Somalia. Gurigaygiibuu dhacay, xoog ku haystaa." Markaasay igu tiri, "Mediahaan u yeedhaya." Why don't you tell me? Haddaan ka daba tegaya, mediahaan u yeedhaya. He will give you. Marka halkaa lagu fadeexadayo ama mediaha oo dhan baa weydiinaya su-aalo, "Maxaa dadka u dhacaysa haddaad Speaker of the Parliament tahay?" Waxaan idhi, "Ma samaynayo." Waxay tiri, "Why? Waxaagiyo halkaa kuu joogo ood heli kartid, maxaadan u samaynay?" Waxaan idhi, "Doqoniinada aanan u samaynay baan kuu sheegaya. Muwaadinad wad Soomaaliya jecel baan ahay. Ninkan magacaygii buu sitaa. Soomaaliya hadduu sito magaceedii, speakerkiisii yahay, speakerkaygii wey. Magaca uu sito aawadii anigu halkaa kuma fadeexdayn karo. Gabadha Xabashida inay ila orodo oo igu yeerto media waddanka oo aan Soomaaliya fadeexadayo waxaaba ila noqotay inaan badda isku rido inay ka roon tahay. Marka waxaan ma odhanayo oo ninkan magacaygii buu sitaa, soo Soomaaliya speaker maaha of the parliament? Ha, he's mine. Ma fadeexadaynayo, Soomaaliyaan kaga qaadanaya." Waxay "You can," bay igu tiri. "Insha Allah," baan ku "I hope," baan ku yidhi. Iyadu Ingiriis baanu ku wada hadleen. Anyway, taas bay ahayd sheekadu, halkaasay ku dhammaatay.
Marka maxaa isbedelay oo hadda aad okay ku tahay inaad arrintan public ka dhigtid? What's changed?
Waxaa horta marka ugu hor timeka, waqti dheer bay qaadatay. Messagesna waan u diray Aadan Madoobe iyo madaxweynaha labadaba. Fariimo badan baan u diray, aan leeyahay, "Fadlan waxayga isiiya." Dad baan u diray, rag iyo dumar baa leh. Maybe inay iska ka dhiga tiraan, waayo message kama helin, fariin kama helin, mid xun iyo mid wanaagsan midna kama helin. Ma garatay? Marka haddii la iska kay dhigatiro oo dowladdiina is haystaan, maxkamadda iyagaa leh, soo maaha? Xaakinka qofka keena mataqaana maxkamadaha dadka waxa keenay madaxweynaha. Madaxweynahana meesha waxaa ku haya speakerka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. How are you?
Nabad, nabad, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaa maxkamad dibadda u geyn weyday? Maxaad maxkamad Soomaaliya dhexdeeda u geyn weyday? International court kan Tanzania, East Africa, maxaa maxkamad u geyn weyday arrintan?
Aniga waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay ii qoray inaan helayo. Aadan Madoobe waxba igama haysan karo. Haddii Alla ii qoray waan helayaa, anoo halkayga fadhiya imanaysa. Marka u horeysa waa iimaanka aan ku qabo. Haddaan waayana waa alxamdulilah, haddaan helana waa alxamdulilah. Midna u dhiman maayo, midna u gaajoon maayo. Marka inaan u galo intaas, anigoo diiday inaan ku fadeexadayo Soomaali aawadeed, aan Yurub ka helay oo ka qaadan lahaa, isagana fadeexadayn lahaa, laga yaabi lahaaba in markaa laga joojin lahaa inuu dibadda u baxo. Meel kale ma aadayo, intaasaa igu filay. Hadda waxaan u samaynaya oo hadlayaa waxa weeye dhallinyarada iyo masaakiinta, dadka aan hadlaynin oo la cadibay oo sidaa iyo si ka daran loo galay, in baan rabaa in ay iyaguna iska hadlaan. Haddii aanay xataa waxhelayn, inay bulshada u sheegaan, waayo waxaa soo baxaysa bulsho dhan oo dulman. Marka madaxweynaha dambe oo yimaada, hadduu kan yahay iyo hadduu mid kale yahayba, aynu badano oo pressure saaro, dee bulshaynu noqonayna, ama dabad joogno ama gudaha joogno.
Ummaddaa la dulmay oo haddaynu badanno waxbaa waaba laynaga baqaya, waxbaa laynoo qaban karaa, waayo codku waxbuu taraa marka laysu geeyo. Intaasaan u samaynayaa aniga inaan dadka dhiirigeliyo, waayo waxa dulmani waa badan yihiin, keligee maaha, waa la badan yahay. Dad aan haysanba wax kale baa la dulmay. Annaga waaba ka nool lahay oo uma dhimanayno, qadana uma waayano, laakiin dad aan waxbaba haysan baa la dulmay oo laga qaaday xoogaagooda oo laga yaabaa inayba gaajo u dhinteen.
Muuqaalka maamadan horta waxaan u maleeyaa si fiican waa ila dhegeysatay, weliba inaa wax badan ka fahantaan jeclahay. Dhallinyarada jiilka ani aan ku jira maanta, mise adiga aad ku jirto, mise shaksi kale waxaa weeye muuqaalkan uu gaari doono uu ku jiro, wuxuusan fahmi doonin maamadan halka ay ka hadlayso iyo meeshay ka duuleyso. Yani inuu isqabadsiin waayaa dhici weysaa. Midda kale, jiilka maanta joogo Soomaalinimada macnaheeda iyo macaanka Soomaalinimada ay leedahay ma fahmi karaan, waayo way ku adkaanaysaa. Waayo waxay la yaabayaan maamada ayadoo dhulkeedii laga dhacay oo maanta jaanis ku heshay ninkaa isaga in maxkamaddii adduunka ICJ soomeen, maxkamaddii adduunka, International Law Court, maxkamadda iyada ah ayadoo maanta heli karto inay ninkaasi la soo taagtaa, ay weliba ku dacweysaa, ay tirahdaa ninkan waxaa weeye subarlooyinke subarloogooyinkeedii iyo waxaa weye nootaayoonkeedii kulli dhammaan waana haystaa, waana kan ninkan wuxuu iga dhacay dhul wuu iga haystaa, waa nin dhan oo guddoomiye dhan oo baarlamaan oo ummad Soomaaliyeed ah, waxa laiga qabto ayadoo dhihi karto, ayaa waxay tidhi waxaa ii dhaantay inaan badda isku tuuro oo badda intaan galo waxaa weeye aan ku qarqado, aan ku dhinto, yaa ii dhaanto intaan Soomaalinimo aan qof dal shisheeye aan yani waxaan iskugu dacweyn lahayn oo Soomaalinimada naga dhexeysa intaan dareemi waayo inaan yani waxaa weye idhaahdo war Soomaalinimo wax laa ma jirtee, xoolahaygaa ii daran inaan idhaahdo. Bal fiiri, waxay fiirinaysaa danta guud iyo sumcadda Soomaalinimo ilaalinaysaa, ayadoo sharaftaa ilaalinayso, iyo haddana still waxay rabtaa xoolaheeda inay ku hesho si yani waxaa weye sharciyeysan, si yacni nidaam ah inay waxeeda ku heshay rabtaa. Laakiin Soomaaliya sharci kama jiro, dowlad kama jirto. Xasan Sheekh muuqaalkaas allayle hadduu ka soo jawaabi waayo, weliba labadaa muuqaal iyaga hadduu ka soo jawaabi waayo Xasan Sheekh, aniga horaan wax ugama sheegi jirin, laakiin waa gun caadi ah ninkaa isaga ah. Waa nin Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakhiro aan xitaa waxa weye ku dacweyn doono, aan dhihi doono Xasan Sheekhow, waxyaabo fara badan oo aad samaysay oo waxaa jiro dadka yani waxaa weeye ay yani in badan kugu dhaleeceeyeen, laakiin maamadan gobinimada ay samaysay haddii aad wax ka qaban weyso. Waxaan maqlay ninka Aadan Madoobe ah ee guddoomiyaha baarlamaanka ah, waxaan maqlay ciddii kala hadashaa dhulka isaga ee xoogga uu ku haysto guriga maamada hooyada Soomaaliyeed ee xoogga uu ku haysto, waxaan maqlay ciddii kala hadashaa waa isdagaalaamo. Hadduu qof baarlamaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu yani waxaa weye uu yahay qof madax ah, hadduu yahay qof siyaasi ah, waxaa weeye marka ayada siyaasadda banaanjoog ka ah, hadduu xitaa kala hadlo, waxaa la qofkaas way ku dhamaataa, meeshaasaan iskugu dambaysaa, sida la ii sheegay xogo qaar aan ku helay. Marka ninka isaga ah sharafta sida imaamada ugu ilaalisaa ugu ilaaliyo. Dhowr iyo 30 sano ku dhowaad buu guriga xoog iskaaga haystaa, sida Taliye Shub aad ka maqasheen muuqaal hore idinkula wadaagay. Ninka isaga ah hadduu yahay nin dowladnimadu wax ka yaqaano, weliba ixtiraamayo maamadan, horta waxay u eg tahay maamo kusoo kortay dowladnimo, weligeed aana arkin carqalad iyo dhibaato iyo waxaan maanta annaga aan arkeenno. Ayada shaashadaa kor inay ka kala socoto laga yaabaa, laakiin wax nadartu bilcayn ay dhahda maanta ma jirto. Inta annaga badan aan aragna maanta dulmiga ka jira Soomaaliya, yani ayada waxay ku kortay dowladnimo. Dowladdii markay burburtay way iskaaga tagtay, dhulkaasay gasho sharci ka jiro, halkaasay yani waxaa weye ay joogto ayay sharcigeedii wax ka taqaanaa. Weli still waxay leedahay sharciyadan wax ka aqaanaa, Soomaalinimada waxaa weeye aad igu weyn, ma doonayay qof walaalkay ah inaan u dacweeyey dhul buu iga haystaa. Yani waxaan ahay shaksi aan maanta gaajoon, kuwa iga daran baa jira maanta. Bal fiiri hadalkaas ani xitaa isii damqaday, kuwa kas iga daran baa jira, laan maanta qadalaan mihiya kuleeda maamada, dhul la'aanna mihi, laakiin inaan xaqayga helo waxay ka macno tahay kuwa xaqoodu ka maqan yahay inay xaqooda helaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka isaga haddaad awoodaan, awood aad u leedihiin, meelo badan ku sheergareeya, gaarsiiya cid walba oo marka ayada maamadaas inuu yani waxa muuqaalka xaqeedii uu wax kala soo dhiciyo rabo. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka waa la gaarsiiya.